Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, mar kale. In casharkana wuxuu ku saabsan yahay vocabulary, English vocabulary about the conflicts in the Middle East. In casharkana wuxuu ku saabsan yahay luqadda Ingiriisiga, ereyo cusub oo luqadda Ingiriisiga ah, weliba ereyada loogu isticmaalka badan yahay ee luqadda Ingiriisiga in khilaafka ama dagaalka ka dhexeeya Bariga Dhexe ayuu ku saabsan yahay, kuwii loogu isticmaalka badnaa ee sanadkan 2025, 2025-ka. Waxaan rajaynaa casharkan in ereyo badan oo aad aragtay media aad ku aragtay inaad ku arki doonto ayagoo af Soomaali aan ku sharxayo oo midba midka kale, insha Allahu tacaala, sida iskugu xigaan, yani aan isku xijiyaan ka wadaa. In intaan muuqaalka bilaabin, fadlan don't forget to like the video, and also if you are new to my channel, subscribe. Thank you, waa mahadsantihiin. Casharka ayaan sii gudagelaynaa inaan warka idinku daalin.
Bismillah. In casharkina wuxuu ku saabsan yahay vocabulary about conflicts in the Middle East. In ereyo cusub oo ku saabsan in khilaafka u dhexeeya ama khilaafka ama dagaalka ka socda in Bariga Dhexe. Marka ereyada cusub ee loogu isticmaalka badan yahay dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaan halkan aan ku sharxi doonaa hadduu Eebbe idmo. Okay. In marka casharkan aan bilaabanaynaa. In vocabulary about conflicts in the Middle East. Ereyada cusub ee ku saabsan dagaalka ee ka socda Bariga Dhexe. Marka conflicts waxaa loola jeedaa waa dagaal. Okay, ama khilaaf. Khilaaf af Carabi weeye. Marka conflicts waxa weeye waa dagaal. Okay, ereyga koowaad ee ugu horeeya, ceasefire. Ceasefire, ceasefire waa xabad joojin. Ceasefire, ceasefire waa xabad joojin. Ceasefire, ceasefire waa xabad joojin. Truce, truce, truce waa heshiis xabad joojin ku meel gaar ah. Waa heshiis xabad joojin ku meel gaar ah. Truce, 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 truce waa heshiis xabad joojin ku meel gaar ah. Okay, escalation, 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 escalation waxaa weeye kordhinta dagaalka, in la kordhiyo dagaalka. Escalation, escalation waxaa loola jeedaa kordhinta dagaalka, yani in dagaalka la kordhiyo. Okay, de-escalation, de-escalation waxaa loola jeedaa dejinta xaaladda ama dejinta dagaalka, in la dejiyo dagaalka. De-escalation, de-escalation, in la dejiyo dagaalka. Okay, ama xaaladda dagaalka. Okay, ereyga kale, air strikes. Air strikes waxaa weeye duqeymo cirka ah, waa duqeymaha cirka. Air strikes, air strikes, air strikes waxaa loola jeedaa duqeymo cirka ah ama duqeymaha cirka. Okay, ereyga kale, ground offensive. Ground offensive waa weerar dhulka ah. Ground offensive waa weerar dhulka ah. Ground offensive waa weerar dhulka ah. Okay, ereyga kale, blockade. Blockade waa cunaqabatayn ama go'doomin. Blockade, blockade waxa weeye waa cunaqabatayn ama go'doomin ayaa la yidhahdaa blockade. Occupation, occupation waxaa la yidhahdaa gumaysi ama goob aadan lahayn inaad xoog ku qabsato, yani goob ciidanka inuu goob uusan lahayn xoog ku qabsado. Occupation yani meel aadan lahayn inaad xoog ku qabsato, ama waa gumaysi dadban ama waa gumaysi. Okay, occupation marna waxay noqotaa in shaqo ayay noqotaa, laakiinse hadda shaqo ma ahane. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa waxaa loola jeedaa waa gumaysi ama goob aadan lahayn inaad xoog ku qabsato, ama goob aadan lahayn in xoog, goob dad kale uu leeyahay in xoog lagu qabsado. Inta waa la yidhahdaa goob ama meel qolo kale ay leedahay in xoog lagu qabsado ayaa waxaa la yidhahdaa occupation, ama si dadban waxay noqon kartaa waa gumaysi, colony oo kale. Okay, waxaan rajaynaa in la fahmay occupation. Okay, and next, retaliation. Retaliation, retaliation waa aargoosi. Retaliation waxa weeye waa aargoosi ama weerar celis ah. Retaliation, retaliation, retaliation waa aargoosi ama weerar celis ah. Okay, ereyga kale, civilians. Civilians waa dad shacab ah. Civilians, civilians waxaa loola jeedaa waa dad shacab ah, waa shacabka caadiga ah ee aanan dagaalka ku jirin. Okay, civilians marka waxaan dhahnay civilians Waa dad shacab ah. Okay, casualties, casualties, casualties waa dhimasho iyo dhaawac. Casualties waxaa laisku yidhahdaa dhimasho iyo dhaawac. Casualties, casualties. Okay, ereyga kale war crimes. War crimes waa dembiyada dagaalka. War crimes, war crimes waa dembiyada dagaalka. War crimes waxaa loola jeedaa waa dembiyada dagaalka. Okay, and displacement. Displacement waxaa loola jeedaa barakicin. Displacement waxaa loola jeedaa barakicin. Okay, displacement, displacement waxaa loola jeedaa waa barakicin. Okay, ereyga kale refugees. Refugees, refugees waxaa loola jeedaa waa qaxooti ama qaxooti weeye. Refugees waa qaxooti. Okay, ereyga kale human rights violations. Human rights violations waxaa loola jeedaa waa jabinta xuquuqda aadanaha, waa jabinta xuquuqda aadanaha. Okay, aid corridor. Aid corridor waxaa loola jeedaa marin gargaareed ama wadada gargaarka lagu gudbiyo ama la marsiiyo. Corridor, marka ereyga corridor waxaa loola jeedaa waxaa weeye waa marin ama wado. Aidna waa gargaar. Marka laba erey oo laisku xiran weeye. Aid corridor waxaa loola jeedaa marka marin gargaareed ama wadada gargaarka lagu gudbiyo ama la marsiiyo. Okay, and next, marka next aan aragno. Okay, peace talks. Peace talks, peace talks waa wada hadallo nabadeed. Peace talks waxaa loola jeedaa waa wada hadallo nabadeed. Okay, mediation. Mediation, mediation waxaa loola jeedaa waa dhexdhexaadin, dhexdhexaadin. Mediation, mediation waa dhexdhexaadin, dhexdhexaadin, yani laba qoloo ishaysata oo kale oo dagaalamaysa inaad dhexdhexaadiso. Okay, ereyga kale sanctions. Sanctions, sanctions waxaa loola jeedaa cunaqabatayn, waa cunaqabatayn. Okay, sanctions waxaa loola jeedaa waa cunaqabatayn. Okay, ereyga kale alliance ama alliance. Alliance, alliance waxaa loola jeedaa waa isbahaysi ama alliance. Qaarkood way yidhahdaan dhawaaqa, qaarna waxay yidhahdaan alliance ama alliance, laakiin waxaa loo badan yahay alliance. Okay, alliance waxaa loola jeedaa isbahaysi. Alliance, alliance waxaa loola jeedaa waa isbahaysi. Alliance waxaa loola jeedaa, waxaan dhahnay, waa isbahaysi. Militants, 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 militants waxaa loola jeedaa maleeshiyaad dagaalamaya ama maleeshiyaadka dagaalka. Militants, militants waa maleeshiyaadka dagaalka ama maleeshiyaad dagaalamaya. Insurgency, insurgency, insurgency waxaa la yidhahdaa kacdoon hubaysan. Insurgency, insurgency waxaa la yidhahdaa kacdoon hubaysan. Security zone. Security zone waxaa loola jeedaa ama security zone waa aagga amniga, waa aagga amniga. Okay, security zone waa aagga amniga ama meel amni leh. Okay, oo xogaha dee gabaad noqon karta, lagu gamban karo. Okay, aagga amniga. Okay, ereyga kale no fly zone. No fly zone waxaa la yidhahdaa aag diyaarado laga mamnuucay ama meel aan diyaarado mari karin. Meel aan diyaarad mari karin waxaa la yidhahdaa no fly zone. No fly zone ama no fly zone waxaa la yidhahdaa aag diyaarado laga mamnuucay ama meel aan diyaarad mari karin ayaa waxaa la yidhahdaa no fly zone. Marka waxaan rajaynaa casharkeena in la fahmay ee ku saabsanaa vocabulary about conflicts in the Middle East ama ereyo cusub oo ku saabsanaa ereyada cusubka ee loogu isticmaalka badan yahay dhanka Bariga Dhexe ama khilaafka ama dagaalka Bariga Dhexe. Okay, marka ereyadan inta badan waa la adeegsadaa, sida hadda dee sanadkan 2025ka si zaa'id ah ayaa loo adeegsadaa. Markaad aad gasho, maxaan ku dhahdaa, meelaha mediaha. Okay, fadlan ha ilaabin mar kale inaad like aad saarto muuqaalka, sidoo kale kanaalkan haddii aad ku cusub tahay inaad subscribe aad saarto. Waa mahadsantihiin. Waa inoo mar kale. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.